Taa socda ha ka harin, dibna ha ii soo fiirinin. Inshareerka deji oo howlgaleynaaye. Gaarigaas bajaaj ku horjar, haddaa dhaqdhaqaaq samaysna adaa u
Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay laba eedeysane oo lagu eedeeyey dilkii daraad magaalada Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistee Taliya Barqadle oo ahaa taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, laguna dhaawacay agaasimihii hore ee TV-ga Wanaag, Mudane Daahir Cabdulaahi. Mid ka mid ah eedeysanayaasha loo haysto kiiskan ayaa lagu magacaabaa Xabse Maxamuud oo hore uga tirsanayd TV-ga Wanaag. Eedeysanaha kale oo lagu magacaabo Amal Nuux ayaa ahayd sargaalad sare oo ka tirsanayd ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Gal gal gal.
Okay, shaqo fiican aa qabateen, good job. Waa kuma shaqada aa qabateen. Waa quracanaysa insha Allah. Quraacad aan fasaxa. Wax yar waa wada hadlaynaa, inaan wada hadalnaan rabaa wax yar. Hanad, xagee aade?
Meelo macalin waa joogaa.
Marka niman yahow, sanadkii lasoo dhaafay sidaa ogtihiin horyaalka annagaa ku guulaysanay. Guushaasna iskama imaan, juhdi iyo dadaal dheer iyo isku duubnin oo aan samaynay darteed ayaan ugu guulaysanay.
Macalimuhu, hal mar aa kaa dhex gala adoo raalli ah. Anaga meeshaan juhdi iyo dadaal aan ku imaanay sanadka hore, liigana saasaa ku qaadnay, laakiin anaga meeshaan wax xuquuqa ama wax salary ah aan ku haysano ma lahan.